Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagare, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Chelsea aa dabcan guul muhiima gaaray markii laga soo laabto World Cup, kulankooda ugu horreeya EPL ciyaareen, ayadoo maalmo badan mashquul haatan bartanka dhexda laga geli doono. Macalin Graham Potter culeysa ka dagay xidigihiisana waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Bournemouth oo qeybtooda ciyaarta lagu kala baxay. Kai Havertz shabaqa gaara kubada caawinteeda lahaa Sterling. Sidoo kale tan waxaa u labay Mason Mount, isla Havertz ayaa caawiyay nuska saac ugu horeysa kooxda Bournemouth lagu kala baxay. Xitaa fursado badan ee Chelsea iska khasaariyeen. Waxay kaga dhigantahay Blues guusha ay gaareen 2 gool 0 ku badiyeen in dabcan ay soo gaareen kaalinta sideedaad kala sareynta EPL. Graham Potter wuxuu soo qabtay kooxdiisii hore kasoo tegay Brighton, maadaama Chelsea haatan Brighton ay leeyihiin 24 dhibcood, 15 kulan ciyaareen Blues. Sidoo kale tan waxay u jiraan booska kaalinta afraad, qadar lix dhibcood ay u jiraan weliba Spurs 16 kulan ciyaareen. Mason Mount, daawadayaasha qiimo badan, kulankiisii 150aad ayuu kooxda Chelsea u ciyaaray. Ciyaaraankan Ingiriiska khadka dhexe ka ciyaaro. Sidoo kalena wuxuu dhaliyay kubad dabcan bannaan kasoo toogtay oo u taagay ciyaaraanka lagu magacaabo Havertz. Ninka lagu magacaabo Raheem Sterling waxaa kala dhexeeya jeceyl gaaray kooxda Bournemouth. 13 kulan oo la ciyaaray, 13 kulan ka guuleystay. Sidoo kalena dabcan wuxuu shabaqooda gaarsiiyey 11 gool, saddex caawin oo ku sameeyey. Inkastoo dabcan kulankan shabaqooda uusan gaarin, haddana caawin ayuu ku sameeyey. Sidoo kale Kai Havertz haatan waa ciyaaraanka Chelsea ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan EPL, maadaama afar gool uu shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaraankan waxaa muuqata bandhigiisa inuu haatan soo ceshtay, asigoo kulankan goolna shabaqa gaarsiiyey, goolna caawiyey. Sidoo kale goolayaha lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga isagana clean sheet u baxay oo wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican goolayahan. Toddobadii kulan ugu dambeysay kooxda Chelsea u ciyaar waxaa u diiwaan gashan shan gool kaliya shabaqiisna gaarsiiyey, afar kulan shabaqiisu difaacday, 26 save-na wuu sameeyey. Saa darteed Graham Potter wuxuu aaminay shabaqana dabcan ku hubsaday ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga, halka inta badan Edouard Mendy uu kursiga keed ku jiro. Haddaba aragtidiina kaliibta Chelsea guul muhiima gaareen, sidoo kalena Potter iyo kooxiis ka go-antay inay kaalinta afraad galaan oo ay soo qabtaan kooxda Spurs. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, maqaal dabcan shabakada Goal.com ka daabacday kooxda Chelsea ka hor intaysan la ciyaarin kulanka. Waxaan ka hadlaynaa Bournemouth oo naadiga Blues maqaalkan u gaaray. Saa darteed lix su-aalood ayaa laisku weydiinaa kooxda Chelsea oo jawaab kaga baha macalin Potter xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Natiijadii kasoo baxday kooxda Bournemouth ma xalin karto su-aalahan. Saa darteed marka maqaalkan iyo shaqo iskuma lahan ciyaartii aan soo daawanay, sidoo kale natiijada aan falanqeynay. Haddaba su-aasha koowaad waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, laisweydiinayo oo shabakada Goal.com ee miiska soo saarta waxay tahay: Chelsea dhibaatada ma waxay ka haystaa dhanka fitnesska, caafimaad qabka, diyaargarowga ciyaartooyda sida loo diyaariya miyaa dhibaata ka jirtaa? Sababta waxaan ognahay ciyaartooyda muhiimka Fofana, Reece James, N'Golo Kante, Ben Chilwell marar kala duwan dhaawacyo ahaayeen, kooxdana si guud ma aysan u caawin tan iyo markii October Potter imaadana. Asigana wuxuu aad usoo jeediyey qaabka Chelsea wax loo wada. Wuxuu dhahay nasiibka maan eedayaa mise wuxuu dhahay fitnesska naga xun? Kolley wuxuu dhahay xaaladda way hagaagi doontaa. Marka waa su-aal meesha ka jirto ku aadana Chelsea fisioterapiyada dhankaas may ku liidataa oo ma waxay u baahantay wax laga qabto, mise ciyaartooyda dabcan xilli ciyaareedka nasiib daran oo dhaawacyadu kula soo laalaabteen ama xaalad kale ku jiraan? Su-aasha kale isweydiina waxay tahay: ciyaartooydii koobka adduunka wacdaraha kasoo dhigeen laakiin intuusan World Cup ka bilaaban flop ahaayeen, mala celinaa mise waa la fasaxayaa? Waxaa ugu caansan Ziyech iyo sidoo kale Pulisic. Waxaa leeyahay Graham Potter ma wuxuu siinaa chance mise waa la fasaxayaa? Marka idinkaa idin daayo su-aashan jawaabteeda dhiibta. Ziyech iyo Pulisic in lahaay ma tahay si ay kooxda u caawiyaan, mise waxaa leedihiin nimankan hore loo lugoya la iska fasaxo, systemka Chelsea kuma fiicno, meelo kale iska aadaan, janna chance ay haystaan? Waxaa kaloo dabcan la isweydiinaya su-aal tahay: Chelsea horta best midfielder yaa u ah? Adiga taageera Chelsea haddaa barnaamijkan dhegeysanaysid, saddexdee soo xuran lahayd Chelsea dhila alele saddexdana ku fiican qadka dhexe ama afraa ku fiican? Sababta Jorginho, Ruben Loftus-Cheek, Mateo Kovacic, Conor Gallagher intaasaa ugu badan oo inta badan ku dulmeereystaa Potter. Waxaa dhaawac ka N'Golo Kante. Intan waxaa la ogyahay hadda ma jirto ragga hadda kooxdii ka dhex muuqdo si fiican u caawinaya lama hayo. Sidoo kale ka warqabnaa Denis Zakaria amaa looga soo qaatay Juventus, lagama faa'iideysan. Potter ninkan si uu chance usiila ayay. Marka su-aashan reer Chelsea ku laabanaysaye: ciyaartooyda qadka dhexe Chelsea ugu fiican la xulan lahaa kuwee waaye? Ma kuwa hadda jooga kasoo saari kartiin saddex kooxda ku fiican u caawin karto, mise waxaa leedihin kulli hala daadiyee, hadda iyo kow qad dhexe suuqa laga raadiy, kooxdan qadka dhexe ka dhimato baaba ay ka tahay? Su-aasha kale la isweydiinaya ayadan waxay tahay: yaa ehba weerarka ugu wanaagsan Chelsea? Haddana Chelsea kusoo laabanay, yaa kooxdan ku haboon weerarka saddexleed inay hogaamiyaan? Havertz iyo Auba iyo Sterling waa isku wareereen oo waxaan ognay marar kala duwan la ciyaarta wax waa qaban waayeen. Armando Broja la keenay, isaga xitaa nasiibkiis la tijaabi, waa iska dhaawac, wiilkan lama hayo. Si kastaa kooxda loo wareejiyay, Pulisic iyo Ziyech inta badan waa lagu dhageystay, keeda lagu hayay. Taageero Chelsea usoo laabanaya, saddexleyda weerar kooxda samata bixin karaan waa kuwe? Mise waxaa leedihin hala qubo kuwan, haddii kow Chelsea weerar ha raadiso?
Waa su-aal jawaab dabcan ka rabta Potter, ninka lagu magacaabo Graham Potter. Waxaa kaloo dabcan su-aal jirta waxay tahay naftirkeeda isweydiina: Graham Potter asiga risk kuma jira miya? Waxaan ka warqabnaa projectiga Chelsea markuu qabta ninkan 5 sanaba la qaado, way adkaan jirta weliga Chelsea. Macalin kastoo imaa 5 sana lama siin jirin, 3 sano contract ka badan ma jiri jirin. Sababta waxaa la ogaa ninkii hore ee Ruushka ahay ee kooxda iska lahay, Roman Abramovich, hadduu xanaaqa macalinku guuldaro ku arko hore u racdayn jiray. Marka ninkan waxaa leeyahay kooxda 5 sano la siimo waxay ka tahaybo in sida uu doono ugu dulfalaadi karo, uu Chelsea dhisi kara. Ayadan waa su-aal kale: ma waxaa qabtiin in Potter 5 sano kooxda iska sii joogo, ku dul shaqeeyo, mise dulqaad ma liidin, waxaa taagantahay ninkan hanagala racdeeya? Ayadana waa arrin kale oo laisweydiinayo. Su-aasha ugu dambeysa laisweydiinaya waxay tahay: sida guud horta ciyaartooyda Chelsea macalinkan uu haysto, kuwa loo keenay iyo kuwa hore u joogeenba kooxda, ma yihiin ciyaartooy u diyaarsan inay tartan galaan, horyaal u tartamaan, Yurub u tartamaan? Micnaha waxaa la wada iskuwa dhammaystiran ma yihiin, mise Chelsea waa inay mar labaad suuq ku laabatay, ciyaartooy soo qaadato? Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta. Su-aasha ugu dambeysa u muhiimsan ani isleeyahay, squadkan Chelsea ma yihiin kuwa horyaal u tartami kara? Waa dood badan laga keeni karaa dhanka weerarka, qadka dhexe, difaacyadii oo si aan u fadhinin. Aniga waxaan isleeyahay horta macalinkan chance hala siiyo, xilli ciyaareedkan caafiya laga leexdo ama afaraad ha keeno ama waxa waayo seasonka dambe iyo suuqgal markuu sameeyo Janaayo wax loo soo qaado, wax isku toosiyo, kuwa hadda jooga wax ka shaandheeyo. Intaas hadda dul qaadan kartiin dul qaataan isdhihi lahay. Potter hadda yaan wax badan laga sugin, sababta kooxda ma fadhiso, xilli ciyaareedka dambe loo xisaabay. Aniga dhankayga dhiila, idinkane aragtidiina ka dhiibta. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa macquula warbixinta haatan idinla wadaagaya dabcan markaan share garan ama aan ka discuss garan inay malaha dhici karta Man United inay ka hadlaan oo arrinkaas dhahan qalad ka dhacay Premier League waaye, ama inay ka gaabsaan ama dhahan arrinkaas wax ka jira male, fake waaye. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: waa kuma ciyaaraanka lagu magacaabo Betinho oo lagu arka website-ka Premier League, gaar ahaan qeybta Manchester United ku leedahay, nambarka 11aad loo xardhay, squadka Manchester ku jiro? Wax saaran ma ahan EnglishPremierLeague.com website-ka kooxaha 20-ka naadi ku diiwaan gashan squadkooda ciyaarahan liskama soo gelin karo. Marka ninkan lagu magacaabo Betinho intee naga soo gashay? Saaxiibada qiimaha badan, waa la isweydiiyey. Premier League markii la baaro waxaa lagu arkaa details inuu ku jiro nin lagu magacaabo Betinho, Man United ka tirsan, number 11aad wato. Hadda ma sheegi kara haddii laga saaro, laakiin waxaan ka hadlaa saacado ka hor dood badan dhalatay. Taageerayaasha Manchester waxay ku ordeen Google-ka meel kastoo macluumaad laga raadiyo. Ninka waxaa la soo inuu 29 jir Portugiis yahay. Sidoo kaleetan dabcan kooxda Brentford u ciyaari jiray. Waa kuwa markii la dhaho hore wuxuu u ciyaari jiray kooxda Sporting Lisbon academigeeda ka tirsanaay. Hadda ka horna xilli ciyaareedkii 2014 2015 kooxda Brentford ayuu Championship u ciyaaray. Kadib wuxuu iska noqdaba gabgable oo magudbe ah, koox fiican uma ciyaaran, heerar hoose ka qaraaban jiray. Hadda waa 29 jir. Markii ugu dambeysana waxaa leeyahay heerarka ugu hooseeya uu ka ciyaaray. Saa darteed waxaa leeyahay marka Manchester United maxaa keenay ninka in la soo sixdaan? Ma jahwareer Premier League ka dhacaya? Ma Manchester ku talagal usoo qaatay bedelka Ronaldo? Muu ninkaa noqon rabaa? Adduunya iyo xaalka iska noqon kartaa. Number 11aad maxaa siiyey Premier League? Xataa website hal mar wuu qaldami karaa, nin magaciisa way soo gelin karaa, laakiin number 11 iyo Betinho in lagu soo qoro iyo ninkaas oo Manchester United ka tirsan, su-aal badana ka dhalatay. Ugu dambeyntii waxaa ka dhashay reaction baraha bulshada aan la yaabo oo haatan soo qaadan karno. Waxaa ujeedaa qof dhahaya Ten Hag oo dabcan oo gool lagu leeyahay ama 1-0 kooxiisa Manchester lagu leeyahay ayaa wuxuu keenaya dabcan waa inuu soo galsha raba ninka lagu magacaabo Betinho si uu noo badbaadiyo. Qof kaleeto wuxuu leeyahay markii aan fiiriyo Ten Hag kadib markuu ka xanaaqay in Cody Gakpo laga qaatay, Liverpool ka qaadatay, asagana si sir ku dhahan wuxuu usoo qaataa le Betinho. Waxaa kale ujeedaa qof kale oo asagana dhahaya dabcan sawir lasoo bandhigay, dadkan waa iska dhib badan yihiin, Rashford, Betinho, Antony weerar kaga ciyaarayaan Premier League, wallahi xalu naga raba. Qofaas soo dhigay asagana fikiraya sawir lasoo bandhigay. Meesha waxaa ka dhacay maadeys aan caadi ahayn. Idinkana maadeeskiin ama kaftankiin wax ka dhiibta. Betinho kole inuu soo qaldamaano u malaynayo, run ma ahane, laakiin trollka uu iska jiraaye, bal iska dhiibta. Ugu dambeyntii waxaa le Betinho naftarkiisa waxay u tahay media attention. Waxaa le intuu waayihiis ceradeelaa weligiis maba uusan helin saan in adduunyada loo hadalhayo, macluumaadkiisa la raadiyo, kaftan laga sameeyo, troll laga sameeyo. Wuxuu ku helo oo keliya le website-ka Premier League in magaciisa lasoo geliyo, Manchester lagu attach gareeyo. Marka ninkan nasiib badanaa, weligiis attention uusan helin ayuu saacadii ugu dambeeya helay. Markay aragtidiina ka dhiibta, waa sheeke cajaa'ib badan. Run iyo been waxay tahay haddii intaan barnaamijka hadda dhegeysanaysa inay been noqotan oo laga yaabaa, inay run noqotan oo laga yaabaa, laakiin ani misdhahay run ay noqonaysa. Waxaan isleeyahay waa mistake dhacay oo guddiga Premier League ka dhacay. Saaxiibada qiimaha badan, Man United ugu wareeganayso barnaamijka midkii ka horey waxaan ku hadalnay maqaal looga hadlaya shan saxiix kooxda Manchester United sameyn karto, Goal.com ka soo xiganay. Haddana waxaa imaanaya shabakada Mirror website-kooda. Markaan soo booqdaba coverka weyn waxaa lagu soo tuuro dhac, waxaa saarnaa sawir qurux badanoo Ten Hag oo xanaaqsano, Gakpo laga qaad ka xanaaqsan. Geeskan waxaa saaran saddex ciyaartooy uu doonaya ku iloobo Cody Gakpo oo suuqa looga qaato ama dabcan CR7 bedelkiisa inay noqdaan. Haddaba ciyaartooydaas waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan oo soo qaadan karnaa oo indhahayga qabanayeen, ninka lagu magacaabo kaleeta Leao qandaraasku Milan kula jiro waa ismari lahayn, contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Waa su-aal meesha taagan, odaga ma baxaya leeyahay dabcan oo Manchester United ma kusoo biraa United? Haddii ay duulaan qaadaan, ninkan gacanta kusoo dhigi karaan. Sidoo kale Goncalo Ramos oo asigana weerar kaga ciyaara kooxda Benfica, maqaalkan kii Goal.com iyo kan karan iyo kan midkan way ka sameeyeen, sababta shabakada Goal.com sidaasay dheheen oo waxay dheheen dabcan Manchester United Ramos ay baadigoob ugu jirtaa janna ay gacantana kusoo dhigaan, inkastoo ninkan ay lacaga fara badan dultaalo. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa dabcan oo liiska lagu soo attach gareeyay sawir ka muuqdo ciyaaryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, oo asigana waxaa la Juventus qaad ka taagan. Ninkan fitnesskiisana ma fiicno, xoogaa sidai ka filan wuu noqon waaya tan iyo Janaayada hore markii ay soo iibsadeen Fiorentina ka keeneen, si automatic hore uma noqonin. Saa darteed Vlahovic isaga xitaa waxaa la Juventus xaaladii ku socoto lama qumano. Juve lacag cash u baahana waa macquul Jannaay inay kaashaan. In case haddii ay runtahay inay Manchester saddexda mid kamid qaadanayso oo lagu iloowayo fashalkii Gakpo, keebaa kooxda u doori laheyd? Ramos iyo Rafael Leao iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Vlahovic. Inkastoo maanta barnaamijkan wargeysada aan ku sheegnay in Manchester United suuqa ee taale, sidoo kale tana Glazer family Ten Hag ay ku dhaheen amaah iyo shaxaada wax lagugu keena ma ahana iyo free ha sugin in ciyaartooy lasoo gado. Haddana waxaa laga yaabaa in pressureka macalinkan laga dejiyay. Taageerayaasha ma aqbali karaan Gakpo ay la heysiiyeen in dabcan laga dulqaado, Ronaldo uu baxay without big signing. Waxaa isleeyahay highly unlikely, waa isdhankayga isleeyahay waa inay Glazer family indhaha isqabtaan oo ay lacag bixiyaan. Xitaa kooxda hadii suuq taa inay lacag baxshaan. Liverpool ba iyadoo suuqa taalaa Klopp waxaa loo keenay Cody Gakpo oo 50 milyan iyo ka badan laga soo baxshay. Marka aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.